Isku filnahay. Ayuuboo diin caayay, Ayuuboo gaalan, dee Ilaahay kuma tuso, mana arkaysid.
Waxa uu yidhi Kabtan Ayuub oo diinta caayaya weliga arki maysid, sidoo kalena Kabtan Ayuub oo gaal ah weligaa arki maysid.
Waana isku filnahay. Ayuuboo diin caayay, Ayuuboo gaalan, dee Ilaahay kuma tuso, mana arkaysid.
Intaa markii uu yidhi Cabdixaafid waa uu qoslay, waxaanuu yidhi malaha waxaa xumaan lahayd Kabtan Ayuub oo diinta caayaya in la arko. Micnuhu uga jeedana waxay tahay weligaadoo diinta caayaya laguma arag.
Laakiin
Ayuuboo diinta caynaya wax ka fool xunaa ma jiraan baan
Ma jiri lahayn, Ilaahayna ma tuse, laakiin
Kabtan Ayuubow, ninkan diinta caayaya waa kuma?
Fardaha iyo diintaada. Fardaha iyo diintaada. Fardaha iyo diintaada.
Haddaba su-aashu waxay tahay, adigoo og ninkan inuu diinta caayay mar iyo laba iyo saddexba, xalayte maxaad u tidhi malaha waxaa xumaan lahayd Kabtan Ayuubow adigoo diinta caaya, oo taa micnahaad uga jeeda ay ahayd diinta maad caayin?
Ayuuboo diinta caynaya wax ka fool xunaa ma jiraan baan
Ma jiri lahayn, Ilaahayna ma tuse.
Waxaan kaloo aada ugu qoslay, waxaan arkayay Kabtan Ayuub oo suuroonaya oo le Nebi Maxamed baan jecelahay calayhi salaatu wasalaam.
Saarahay ama nebiga inaan ku faana aniga Ayuub ahaan sharafta iyo waxaa kalifaya jacayl aan u qabo iyo karaamadiisa iyo inuu yahay.
Haddaba su-aal baan ku weydiinaya, Nebi Maxamed haddaad jeceshahay, maxaad hadda ka hor adigoo abtirsanaya oo leh Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay, reer Mamahad baan ahay, reer Aada Sakaaraan ahay, yah markaad shubaysa waxaad shubaysay, maxaad hadalkaaga ugu soo dhammaystirtay? Ma Nebi Maxamed oo beri hore dhintay iyo dad beri hore dhintay ayaad anigay moodaysa oo laangaab ah?
Haddaan Majeerteen oo Salmaan Maxamed ahay, Maxamuud Salmaan ahay, Cumar Maxamuud ahay, Isxaaq Cumar ahay, oo Cabdullahi Isxaaq ahaa, Aadan Cigal ahay, ree Cali Aadan ahay, ree Cali Aadan ahay, oo reer Nuur Qalay ahay, nacallaa ku dhalay. Meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baaraysa iyo dad waa hore dhintay iyo ambiyo waa hore tagtay miyaa ka dhex?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa muuqaal xasaasiya oo aan kaftan iyo ciyaar ciyaar aanay ku jirin, oo aan doonaya inaan wax yar ka idhaahdo waraysi dhex maray Kabtan Ayuub iyo weriye Cabdixaafid. Waraysigaas oo totally khaladaad fara badan aniga iga muuqanayeen, inkastoo weriye Cabdixaafid aan dhanka WhatsAppka kala xidhiidhay oo aan isku dayay inaan waraysi ka qaado, anoo ixtiraam iyo xormo u hayo weriyahaas, haddana waraysiga uu ka gaabsaday. Waxaana muhiim noqotay inaan muuqaal ka duubo. Arrintuna markay noqoto dhanka diinta, ciyaar ciyaar iyo magaraysa kaftan ma gasho. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka layg saarto haddii diintu ay muhiim kuu tahay oo qabiilka ay kaala weyn tahay diintu, muuqaalka layg saar. Haddiise qabyaaladdu diinta ay kaala weyn tahay, laytaada hayso jeebka gasho, balse i dhegayso keliya un. Kabtan Ayuub waxa uu yidhi Kabtan Ayuub oo diinta caayaya weliga arki maysid, sidoo kalena Kabtan Ayuub oo gaal ah weligaa arki maysid.
Waana isku filnahay. Ayuuboo diin caayay, Ayuuboo gaalan, dee Ilaahay kuma tuso, mana arkaysid, laakiin
Intaa markii uu yidhi Cabdixaafid waa uu qoslay, waxaanuu yidhi malaha waxaa xumaan lahayd Kabtan Ayuub oo diinta caayaya in la arko. Micnuhu uga jeedana waxay tahay weligaadoo diinta caayaya laguma arag.
Laakiin
Ayuuboo diinta caynaya wax ka fool xunaa ma jiraan baan
Ma jiri lahayn, Ilaahayna ma tuse, laakiin
Cabdixaafidow, abti, hadalka aad tiri wallahi aad baan ula yaabay, oo doorkii weliyanimo aanad gudan oo jiinta iyo jaanta aad la jebisay Kabtan Ayuub. Adiga waa kuu soo noqonaya halkan igu yarsu. Kabtan Ayuubow, ninkan diinta caayaya waa kuma?
Fardaha iyo diintaada. Fardaha iyo diintaada. Fardaha iyo diintaada. Fardaha.
Markaas Kabtan Ayuubow, ma maxaadiro ayaad ka jeedinaysa Garowe miyaa?
Miyaana diinta caayin oo weliba wax bilaa micnaa diinta aanad ku caayin? Waa su'aale. Mise waxaad odhan doontaa waa qof aniga i eeg oo mataankaygii ah? Aan u soo noqda Cabdixaafid. Cabdixaafid oo hal su'aal baan ku weydiinaya abti. Baraha bulshada waad ku jirtaa, luuqaad ka wareegtaba Kabtan Ayuub baa kaaga hormaraya muuqaalo laga soo duubay. Inuu diinta caayay waad og tahay, waanad maqashaynaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, adigoo og ninkan inuu diinta caayay mar iyo laba iyo saddexba, xalayte maxaad u tidhi malaha waxaa xumaan lahayd Kabtan Ayuubow adigoo diinta caaya, oo taa micnahaad uga jeeda ay ahayd diinta maad caayin?
Ayuuboo diinta caynaya wax ka fool xunaa ma jiraan.
Ma jiri lahayn, Ilaahayna ma tuse.
Doorkii wariya ee meesha aad ku lahayd maxaad u gudan weyday? Ila Kabtan Ayuub maynu wada sheekaysanayne, waraysi baa meesha ugu timaadeene. Abti, dib aan kuu xasuusiyo waraysi hadda ka hor aad ka qaadaysay ninkii odayga ahaa ee lahaa calanka Soomaaliya ha la bedelo. Waa Sheikh Sufyaan, Sheikh buu ahaa baan filaya. Ninkaas waxaa jira warar laga baahinayo lalahaa shan qof baa la dilay, ayaad weydiisay.
Ahaa wariyayaal afar ka mida isku meel aad ku dishay Radio Muqdisho. Eedayntaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Markaad hadalkaa weydiisay ama su'aasha aad weydiisay Sheikh Abu Sufyaan, wuxuu kugu jawaabay maalintaas: anigu maan dilin dadkaas.
Waxaan malaynayaa inaad dhegaysatay livekii aan xala soo galay. Waxaan kaloon malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dharagsan tahay jawaabteyda waqtigan xaadirka ah. Arrintaas iyada ahi waxaa laga sugayaa dabcan qofkii keenay inuu caddaynteeda soo daba dhigo. Arrintaasi aniga dhinacayga sidaan xalaba u idhi, wax ka jira male.
Intaa kumaad qancin. Hadda waxaanad walba u haynin, caddayn u haynin ayaad joogsan weydi. Waxaanaad tidhahdoo loo yar isu beddelay faamiliyadii ay ka soo jeedeen dadka adlaysay ayaa raadinaya, caddayntii baan soo dhigaya baad.
Hadda fursad ayaad haysataa. Inta aadan jawaabinna waxaan kuu sheegayaa inaan ku daba jiro qoysaskoodii oo aan soo ogaan doono say wax u dhaceen, ayagana xogtooda aan soo bandhigi doono. Kuma.
Haddaba su'aashu waxay tahay, waxaanad caddoonteedu haynin baad saa u raadinaysay. Xalayto waxaad caddaynteeda haysato oo ahayd ninkan inuu diinta caayay, maxaad ugu caddayn wey oo aad u tidhi malaha waxaad xumaan lahayd adigoo diinta caaya?
Ayuuboo diinta caynaya wax ka fool xunaa ma jiraan.
Ma jiri lahayn. Hooyadaadi fardaha iyo diintaada, hooyadaadi fardaha iyo diintaada.
Aabtii Cabdixaafidow, xalayto way kaa biriiqday. Brogaraamkaasna iigamay muuqanayn weriye qof waraysanayee, laba ninoo ilmaadeera oo iswaraysanaya oo jiinta iyo jaanta isu jabinayaan arkay. Arrinta labaad ee aad kaagaga bariiqatay adiguna aad og tahay waxay tahay, ilan waxaanad ogeynba waad raadisaaye, waxaad caddaynteeda haysato inaad ka hadashay xalayto waad indhahaad ka tirtay. Waxaad soo hadal qaadeen kelmaddii xaramka waxaan ka jecelahay Garowe. Waxa uu ku yidhi anigu xaramka ma odhan, xajka ma odhan, laakiinse waxaan yidhi Maka waxaan ka jecelahay Garowe ku yidhi.
Ujeedkaygu midna ma ahayni. Xilligaas mawduuc baan ka hadlayay, mawduucaasoo khuseeyey magaalada Garowe la yihahday amnigeeda iyo dad isku haystay. Marka waxaan ka hadlayay lahaansho Garowe aan leeyahay. Meesha aan xaramna ma odhanay, waxaan idhi Maka. Maka waa magaalo haddii aan tegay. Meesha aan xaramna ma odhanay, waxaan idhi Maka.
Haddaba aan dib ugu noqdo hadalkii hadda ka hor uu yidhi Kabtan Ayuub. Wallaahi aniga hadalima sheego. Waxa uu yidhi Kabtan Ayuub, xaramka Ilaahay samaystay Garowe ayaan ka jecelahay.
Garowe waxaan aaminsanahay xaramka maanta xajka Ilaahay samaystay Garowe waan ka jecla.
Intaa kumuu joogin, isagoo hadalkiisa caddaynaya iyo micnuhu uga jeedo ayaa waxa uu yidhi dee meeshaan doonaan ku tukan karaa, oo micnaha uga jeeda ay tahay meesha doonaan ku xaji karaa, Garow waan ku xajaya, laakiinse waxaan ka jecelahay xaramka Garowe.
Wallahi xajka Ilaahay samaystay de meeshaan rabaa Ilaahay meeshaan rabaa masaajid ka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garowe aan ka jeclay.
Isagoo weliba hadalka ku sii tiirtiirsanaya oo sii micnanaya ayaa wuxuu yidhi xaramka la ysugu dambi dhaafo Ee dembiga layskaga dhaafo ee lagu xaajo, suma wallaahi Garowe ayaa ka jecelay buyi.
Garowe xaramka waa iga qaalisanta. Suma wallaahi, suma wallaahi, xaramka Ilaahay ha loo cibaadaysto, dembiga ha laskaga dhayro la yidhahdana, Garow waan ka jecla kana jeclaan doonaa haddaan idiin sheegaya.
Waxaan aada ula yaabay, abti Cabdixaafidow, ninkii Abu Sufyaan loola jiray hore aad u waraysatay, iyadoo aanad caddaynu haynin iyo markhaati ayaa dhiig aanu lahayn dusha ka saaraysa, oo weliba aad khasab kaga dhigaysa, oo weliba aad lahayd family caddaymaan kuu raadinaya. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, ninkan xalayto kaabaanka kuu saarnaa oo hadal kasta uu yidhaahdo cad muuqaaladii baad haysay, yah, maxaa doorka wariyanimo u gudan weyd oo aad u lahayd? Malaha waxaa xumaan lahayd adigoo diinta caaya inaad dadka u sheegtaan bay ahayd inaad tihiin laba ninoo ilmaadeero oo iswaraysanaya. Diintuna qabyaalad ma gasho. Nin reer Shaxisaxaaqa ilaahu muhaado inaan hadalka kala gabanayn run baan idin sheegayaan. Waxaan kaloo aada ugu qoslay, waxaan arkayay Kabtan Ayuub oo suuroonaya oo le Nebi Maxamed baan jecelahay calayhi salaatu wasalaam.
Saarahay ama nebiga inaan ku faana aniga Ayuub ahaan sharafta iyo waxaa kalifaya jacayl aan u qabo iyo karaamadiisa iyo inuu yahay.
Haddaba su-aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed haddaad jeceshahay, maxaad hadda ka hor adigoo abtirsanaya oo leh Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay, reer Mamahad baan ahay, reer Aadasakaaraan ahay, yah, markaad shubaysa waxaad shubaysay, maxaad hadalkaaga ugu soo dhammaystirtay? Ma Nebi Maxamed oo beri hore dhintay iyo dad beri hore dhintay ayaad anigay moodaysaa oo laangaab ah?
Haddaan Majeerteen oo Salmaan Maxamed ahay, Maxamuud Salmaan ahay, Cumar Maxamuud ahay, Isxaaq Cumar ahay, oo Cabdullahi Isxaaq ahay, Aadan Cigala ahay, reer Cali Aadan ahay, reer Cali Aadan ahay oo reer Nuur Qalay ahay, nacallaa ku dhalay, meesha ma Nebi Maxamed baa ka dhex baanaysa iyo dad waa hore dhintay iyo ambiyo waa hore tagtay miyaa ka dhex?
Jacaylka aad jeceshahay ma in Nebi Maxamed aflagaadaysaabay noqotay? Sidoo kalena marka lagu yidhaahdo Nebi Maxamed maxaad u caayaysaa, maxaad u tidhaahdaa Nebi Maxamed waan caayayna, maxaa kaa galay, annagoon caayaynaa?
Few moments later.
War nebiga hooyadaa ma dhaline.
Hadda ha sii dimbaabin.
Ka gudub, maxaa nebiga kaaga geline?
Kabtan.
Nebiga haddaan cayno annagu nebi noo yahay.
Ha dimbaabin, ha dimbaabin, haye haye.
War dembiga hooyadaa.
Jacaylka Nebi Maxamed aad jeceshahay ma sidaasaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Mid kuu dana ayaa kuu sheegaya, Kabtan Ayuubow, intaad is leedahay aadamaha yar ama basharka yar ee adduunka ku nool ee aakhriya adduunka waxba kaagaga fillayn, aad is leedahay weji ka raadi, yah, oo uurka waxaan kugu jirin nebigaan jecelahay calayhi salaatu wasalaam, ya waxaanaad jeclay inaad sheeganayso. Mid kuu danaa kuu sheegaya: Ilaahay weji ka raadso, Ilaahay raalli geli, Nebi Maxamed caydiisa ka daa. Weliba diintu waxay sheegtay xitaa qofku markuu toobad keeno, markuu nebiga cayo toobad keeno, toobadkeenkiisu waa dilba in qoorta laga jaraba. Xitaa aayadihii Ilaahay baad ku gaftay iyo Ilaahay wuxuu noo sheegay uu dadkiinu ka abuuray oo ahayd ragga shahwadooda ayaa tiri biyo baasta ayaa malaha laga abuuray.
Later.
Waxaan isweydiiyey, Ilaahaygii weynaayow, Ilaahaygii adduunkaa sameeyeyow, maxaad ka abuurdhay Baashe iyo asal ahaan asalkoodii dadka shahway dadku ka abuurmaane, asalkoodii hore Baashe iyo ninka la yidhaahdo ina Cali hore maxaad ka abuurdhaa isiri? Ilaahay baan weydiiyey. Ilaahayda ii jawaabi mayo, rasuul ma ahiye. Maskaxdayda xuntaa baa waxaa gashay, Ilaahay amu nimankan uusan shahwo ka abuurino, biyo baasto oo islaan siilkeed lagu shubay ama laga abuuray baa isi.
Aayad Qur-aanaad beenisay, isma ogid, isma ogidii yaa. Ugu dambayn, Cabdixaafid, waxaan leeyahay abtii xalayto cimaamada kaa dhacday, weriye aan taageeri jiray baa tahay. Waxaan xasuustaa xitaa calanka Soomaaliya adigoo hiilinaya oo le macal heesta Soomaaliya, calanka Soomaaliya adigoo hiilinaya xasuustaa. Xalay diintii Ilahay inagu hiilisaa bay aad tahay. Eeg oo ninkan aad u caqli celiso oo runta u sheegto oo aad tidhahda yaa war xitaa hadalkii uu ku lahaa Nebi Maxamed ma odhan Daarood buu ahaa ee waxaan lahaa ilmaadeer baan nahay, wuu yidhi. Caddayntiisu waa la hayaa, way taallaa, waa rikoorgaraysanta. Miyaa soo dhiga halkaa? Abta arrimaha dib ugu noqo. Ninka noocaasa markaad doonaysa inaad waraysato, waa inaad runta xaqiiqada inaad runta ka saarta indhaha. Bal aniga maanta wari waraysi aan ka qaada Kabtan Ayuub, Wallahi kabuu ka cararaya, wallahi run baa ku sheegaya. Arwaan islaamiya cidna uma abaashadeen xagga diinta, cidna kuma sabaaleeyo wallahi. Arwaan islaamiya niyo.
Jiilalabaariyo jirka oo daayaba, deegaankii jalleecada, jamaalkiisa quruxda leh, jeerna aan la kala garan, jexyada xareedii udogu jiifo.